Wixii ay filayeen waxaan ahayn baa ka soo baxay. Iyo kana dagaalka waa la geliyo, xisbigan Wadani baa geliyey. 31-kii Oktoobar isla markiiba waxaa hadlay mustambeedkii Wadani oo ay ka mid yihiin guddida Garxajis, oo ay yidhaahdeen dagaalkaanu gelaynaa, waanu la dagaalgelaynaa, ilmada ixaaska baa la yidhaah. Ma garanaysaa maxay? Wixii waxay u bedeleen sheeko qabiil oo waxay yidhahdeen reer hebel oo Habar Jeclaa waanu la gelaynaa. Waxa weeye nimankani may soo weerarin Qorilugud qura, Somaliland oo dhan bay soo weerareen. Iyagu filayeen ay ugu talagaleen inay aqlabiyadda ku yeeshaan oo ay isa siiyeen. Waxa weeye xataa Kulmiye sidaa umuu kaambeyn karin, dadkiibaa soo baxay oo aaminsan inuu Kulmiye badbaadada Somaliland yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaanba akhyaartayda qiimaha badan ee hawada nagala xidhasaay, mudanayaal iyo marweynba, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij aanu ku eegano xaaladda guud ee waddanka, siyaasadda socota, ololaha jira, dagaalada soo cusboonaaday iyo eedda cidda yeelanaysa. Su-aasha ugu muhiimsanna ay noqonayso: Somaliland dagaalka iyo doorashada mar ma wada geli kartaa? Barnaamijka, daawadayaal, saad arkaysaan, waxaa marti noogu ah Ibraahim Nuur Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta waddanka, siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, markii hore ahaa guddoomiyaha qaaradda Yurub iyo Maraykanka ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, iminkana ka mid ah ragga xooggan ee siyaasadda activeka ku ah ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaan jeclahay marka hore Ibraahim inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka oo aan wax ka weydiiyo bal horta imika xaaladda waddanku halka ay marayso. Ibraahim.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah watinaahu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waan dhowahay, waanan salaamayaa bahda Codka Hargeysa iyo dhammaan dadweynaha na daawanayaba. Marka xaaladda maanta Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa doorashadii ayay u diyaargaroobaysaa. Marka hase yeeshee waxaad moodaa in xisbigii Wadani uu ogaaday in ay isbeddel weyni ku yimid ololihii iyo qaabkii iyo waxay filayeen. Markii hore daacad kamay ahayn in doorashada, waxay islahayn mar walba xaggiina ha u dhacdo amba idinku ka faa'iidaysto, xaggiina ha u ciirto. Hase yeeshee may dhicin. Markii ololihii ugu horreeyey lasoo baxay, 27-kii bay soo baxeen iyaku Octoobar, Kulmiyana wuxuu soo baxay 28-kii Octoobar buu soo baxay. 28-kii markuu soo baxay, waxa weeye way yaabeen wixii ay filayeen iyo togog daad baa qaaday, koronkoraad moodeysay, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Boorame, hadday tahay Berbera, hadday tahay Ceerigaabo. Dhulkii ay iyagu filayeen ay ugu talagaleen inay aqlabiyadda ku yeeshaan oo ay isa siiyeen, waxa weeye xataa Kulmiye sidaa umuu kaambeyn karin, dadkiibaa soo baxay oo aaminsan inuu Kulmiye badbaadada Somaliland yahay. Dadku waxay kala dooranayaan Somaliland jiritaankeeda iyo Somaliland inaanay jirin. Way xaqiiqsadeen, waxay ogaadeen inuu Kulmiye yahay xisbiga qura ee nabadgelyada iyo amniga iyo jiritaanka Somaliland sugi karaa. Waxay ogaadeen markay dib u mililiceen taariikhdii Wadani siduu ahaa 7-dii sano, wixii uu ku soo jiray, wixii soo dhacay, dagaalkii ka dhacay bariga ee ay Laascaanood huwantu kaga dhawaaqday Khaatumo State, doorkii ka ciyaareen Wadani, siday gacan u siiyeen cadowga Somaliland, iyaga oo dhaqaalaha iyo saadka iyo raashinka iyo hubka wax walba u gudbinayay oo ay u gudbinayay. Xataa iminka Intaan dagaalkii waa aanu dhicin, waxay u gudbiyeen Buuhoodle, Gorgor meel la yidhaha bay u mariyeen. Waxay u gudbiyeen raashin, waxay u gudbiyeen saad, waxay u gudbiyeen shidaal, waxyaalo badan bay u gudbiyeen.
Horta Ibraahim, taa waanu iman doonaaye, waxaad ii sheegtaa, waxaa jiray imanka intii ololuhu aanu bilaabmin ka hor rajada xisbiga Kulmiye marka loo eego rajada intay maraysay rajadu marka loo eego maalintii dhawada isku soo baxa sameeyey, aad bay uga hooseysay.
Waxa weeye
Waxa ugu wacnaa dadku markay siyaasadda, dadkan siyaasadda ka sheekeeya markay arrintaa maaragtay ka sheekeeyeen, waxa maaragtay ugu wacnaa oo arrimihii dadka soo bixiyey kambeynka, iyadoon kambeyn loo samayn dadweynaha intaa le waxa soo bixiyey, waxay ku sheegaan hadalkii ka soo baxay Maayir Mooge iyo xubin golo deegaan oo ka tirsan Hargeysa oo la yidhaha Siciid Cudhay. Labadaa nin hadalkii ay jeediyeen ayaa codka intaa lagu keenay. Arrintaasi soo ma qabta adiguna?
Maya, taasi Hargeysa qura kuma koobna. Burcaba maxaa keenay?
Waaye.
Burco oo ay Wadani isku waday inuu noqdo number one-ka tirada faraha badan leh ay ka soo baxaan, Ceerigaabo oo uu ku waday inuu tirada ugu faraha badan leh ka soo baxaan, Borame oo uu ku waday inay tirada badan ka soo baxaan. Haddaad Hargeysaba ka gudubto, waxa weeye dadka reer Somaliland waa dad dareenkoodu taagan yahay, waa dad ka fikiraya nimcadan iyo deganaanshahan iyo nabadan iyo wanaaggan ay ku jiraan iyo wixii soo maray xasuusan. Dabadeetna waxay isweydiinayaan, ma jirays Somaliland, ma jiraysa mise ma jirayso? Hadday jirayso, waxay isku barbar dhigayaan labada xisbi, miisaankooda ayay eegayaan siday u kala. Waa dhici kartaa inuu Kulmiye matalanba dadka qaar baa eedeynayo le qaladaad bay xukuumaddu samaysay caynka, laakiin waxay eegayaan labada miisaan bay isbarbar dhigayaan. Waxay arkeen in jiritaanka Somaliland iyo nabadda Somaliland iyo madax bannaanida Somaliland ay ku sugnaan karto oo qura in ay xisbiga Kulmiye uu talada qabto, in madaxweynahan maanta taagani uu dalka badbaadin karo. Way darseen Cabdiraxmaan Ciro, way darseen Xirsi, way darseen Maxamed Xaashi. Raggan horey u soo mareen, horey dalka u maamulayeen, horey u ahaayeen madaxweyneyaal yaryar iyo kuwan sharciyan doorasho ku iman, laakiin waddanka iyaga gacanta ku hayay. Cabdiraxmaan Cirona 14 sano ayuu baarlamaanka joogay. Wixii uu ka sameeyey iyo siduu ahaa way ogyihiin, shakhsiyaddii bay ogyihiin. Dadku waxay qiimeynayaan qof walba shakhsiyaddiisa bay qiimeynayaan. Marka dagaaladii dhacay bay ku wax qaateen, dagaalkii bari ka dhacay bay wax ku qaateen, ka maanta taagan ee dhacay bay maanta arkayaan. Waxaana jirta, waxaa la yaab leh, xisbiga niman salaadiina oo madax dhaqmeeda ka dhigtay mustambeed. Mustambeedka had iyo jeer xisbiga waxaa noqdaa dadka xisbiga ka soo shaqayn jiray, dadka hore ugu jiray, dadkii waayo aragnimo siyaasadda xisbiga iyo shar iyo byruleska waxaa loo yidhaa loo yaqaano ee ah af Soomaaligana xeerka xisbiga soo arkay, xisbigana ka soo shaqeeyey ayaa had iyo jeer ee da'da waaweyn leh ayaa waxay noqdaan mustambeed. Laakiin nin madax dhaqmeedii dee hadduu mustambeed noqdo, waxa weeye sheekadiisu waa haddaanu nahay reer hebel. Wixiiba waxay u bedeleen waa markayagii, waa reer hebel baanu nahay, waa caynkan iyo cay ay caytamayaan iyo niman yaryar oo haddaad Baabulla oo haddaad aragto Liibaan oo haddaad aragto rag fara badan oo caynkaasa oo mar walba qabaa'ilka kale caayaya, dadkii way daaleen. Marka taasaa keentay inay dadweynihii su'aale ay isweydiiyaan. Haddaynu dagaalka u soo noqonno, dagaalkan iyo
Dagaalkii waxaad ku eedeysay inuu ka dambeeyo xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Yes.
Ibraahim, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa xisbiga Wadani markii uu arkay in aanu helayn doorashadii, uu arkay wixii uu filayey in aanay suurtagal ahayn, maadaama wuxuu banaanbixii uu arkay, dadka u soo baxay uu arkay. Waayo xisbiyada badankooda waxa dhacda marka banaanbaxa ay samaynayaan, dad baa maantana soo baxa, ka kalena u soo baxa, ka kalena soo baxa, lacag la siiya. Iyaku waxay samaynayeen, mataqaanaa, waxay samaynayeen wax la yidhaha safaari. Safaari waa dad la qaado oo laga qaado Hargeysa oo marka Boorame ay ku leeyihiin barnaamij ay geeyaan.
Markay Gabile ku leeyihiin ay geeyaan, markay Berbera ku leeyihiin ay geeyaan, marka ay Ceergaabo ku leeyihiin ay geeyaan.
Burco ku
Marka waxa dhacday iyada oo aanay Kulmiye isagu ma isticmaalin safaari, meel walba dadkii deganaa baa ka soo baxay. Halkaa rajo xuma ayaa ka timid. Isla markaana waxaan wararku nagu soo gaadheen in cadowgii dibadda ay la shaqaysanayeen ee weliba G21 loo yaqaano ee amba daaroodisibka ahaa ee ka soo horjeeday Somaliland ee mar walba dagaalka culus ku hayay iyo dowladdii Soomaaliya ay ku yidhaahdeen Kulmiye wuu badinayaa sanadkan, wuu soo noqonayaa madaxweynuhu, waxa qurayna annaku lacag idinku siin karnaa idinkoo dagaal ka ridaa. Sidaa la ajligeed ayaa dagaalkan u dhacay.
Waay, tan kala caddeema ma loo haya la leeyahay waxaa la dilay taliyihii watay ciidanka
ee
ee dee maxaa la dhahaa qoladan
Huwanta.
Huwanta ah.
Waxa weeye
Cabdimadoob baa la dilay dadka qaar leeyihin.
Wallahi.
Ku-xigeenka meydkiisa waa la hayaa, isagaas waa caddayn. Laakiin kan kale ma la hayaa wax caddayna?
Wararku way soo bixi doonaan. Hadda iminka waa fektii hore. Waxa weeye wararku way soo kala caddaan doonaan. Waxa weeye haddii la dilay dee waa la caddayn doonaa. Waxa weeye waanan u shakisanahay inuu isaga yahay, sababtoo ah waxa weeye ninkaasi dee muddu meesha joogay, maantana jaanis baa loo helay in la dilo, ma fahamti? Marka caddayn buuxdana waa la soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waay Ibraahimow, waxaa jirta in caawa waxaa hadlay odayaashii Dhulbaanta hadlay, waxay yidhaahdeen hadal maarata ma garanaysaa oo u dhacaya nabadda wax ka fiican ma jiro, haddii dagaal kale aynu gallo idinkana cid baa idinka dhiman, annaga cid baa naga dhiman. Arrintaasoo markaan anigu yar daraaseeyey aan u maleeyey inay waan waan tahay iyo nabad baan doonaynaa. Bal ka war arrintaa.
Wallaahi waxaan u arkaa anigu horta dee nabaddu way fiican tahay, in nabad lagu wada noolaadaa way fiican tahay, laakiin markay arkeen odayaashu in laga xoog badan yahay, markay arkeen dagaalku siduu u dhacay, markay arkeen Somaliland sida ay diyaar ugu tahay ee ugu diyaar garowday, wixii ay filayeen waxaan ahayn baa ka soo baxay. Iyo kana dagaalku waa la geliyo, xisbigan Wadani baa geliyey. Oo waayo waxaa kugu daliila bisha 31-keedii, maanta waa 2 bishani November, 31-kii Octoobar isla markiiba waxaa hadlay mustambeedkii Wadani oo ay ka mid yihiin guddida Garxajis, oo ay yidhaahdeen dagaalkaanu gelaynaa, waanu la dagaalgelaynaa, ilmada ixaaska baa la yidhaah. Waxa weeye been bay sheegayeenoo dee dagaal diyaar uma aha, mana gelayaan, laakiin waxay yidhahdeen waanu la gelaynaa dagaalka SSB, ciidamada Qorilugud, ma garanaysaa maxay wixii waxay u bedeleen sheeko qabiil oo waxay yidhahdeen reer hebel oo Habar Jeclaa waanu la gelaynaa. Waxa weeye nimankani may soo weerarin Qorilugud oo qura, Somaliland oo dhan bay soo weerareen. Marka waxa weeye kamay hadal Somaliland, laakiin reer bay kaga hadleen, iyagoo doonaya inay istusaan in ay daacad u yihiin, inay garab joogaan, inay la dagaal gelayaan. Horena u diiday inay la dagaal galaan markii hore ee dagaalku socday, oo lahaa annaku waan waan baanu samaynaynaa, oo annaku waxaanu doonaynaa inaanu heshiisino Habar Jecle iyo Dhulbahante. May taagna Habar Jecle iyo Dhulbahante, waxay taagneed qarankii Somaliland iyo huwantii iyo Soomaaliya oo isbahaystay oo iyo
Qaranka Soomaaliya soo weerar.
All waxaasoo dhan isbahaystay oo Somaliland la dagaalamaya ayay ahayd. Marka mar walba qabiil bay ka dhigayaan, iminkana iyagoo doonaya oo ku afkaarsanaan cod baanu ku raadinaynaa.
Waay Ibraahimow, ugu dambeyntii haddii dagaalkaa Ilaahayba kama dhige oo sidaa ku dhaco, Somaliland markaad qiyaasto awood ma u leedahay inay dagaalkana gasho, doorashadana la qabato?
Yes.
Waay.
Somaliland maanta ciidanku waa diyaar. Waxa weeye xabaddu ma soo dhaafayso jiidooda. Haddii maanta dagaalku dhaco oo si fiican la isu qabsado, Somaliland u diyaar garo oo dagaalkuba dhaco oo mid ballaaran dhaco, waxa weeye waa laga saarayaa Buuhoodle, waa la qabsanayaa maxay Laascaanood. Marka waxa weeye doorashadu way dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Laascaanood. Ta labaadna waa dhinacan ma garanaysaa, magaceedu waan liqaye ay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa mogtahay degaanada reer Somaliland ay degan yihiin, ee weliba khaasatan Habar Jecladu degan tahay. Ceerigaabo way ka dhacaysaa. Waxa weeye Ceerigaabo marka laga hadlo 5% baa ka codayn jiray
Markii hore.
Hartiga ayaa ka codaynayay, ama Warsangeli ha noqdaan ama Dhulbahanta ha noqdaan ayaa ka codaynayay. Marka waxa inta kale 95% waxaan dadka Isaaqa ah ayaa, ma garanaysaa, ka codaynayay. Waan xasuustay meeshaan ka hadlayo waa Caynaba. Waxa weeye Caynaba waa laga codaynaya. Haddii Caynaba laga codeeyo, marka horeba looguma talagelin in laga codeeyo Laascaanood, marka horeba looguma talagelin in laga codeeyo Buuhoodle. Marka Qorilugud waa laga codaynayaa, deegaanadaasoo dhan dadka waa laga codaynayaa. Doorashadu way ka dhacaysaa, Burcay ka soconaysaa, Berberey ka soconaysaa, Ceergaabay ka soconaysaa, Hargeysa ka soconaysaa, Gabiley ka soconaysaa, waxay ka soconaysaa oo kale Borame.
Inta kale oo dhan. Waay Ibraahino, waxaa ka mid ah waxyaabaha uu qorsheynayo iminka xisbiga Wadani ee uu ku kaambeyn garanayo, isla markaana buuggiisa waxqabadka, magaranaysaa, buugga siyaasadda, barnaamijka siyaasadda ee xisbiga waxaa ku jiray arrimo ay ka mid yihiin haddii Wadani ku guulaysto talada waddanka inuu ciidanka soo koobayo, 500 oo qof uu ku soo koobayo, oo marna military noqdo, marna boolis noqdo, marna maxay noqdo. Barintaa ka waran.
Arrintaasi waa dhab. Waxay doonayaan inay ciidamada sii kala daayaan. Waxay ku leeyihiin ciidanka faraha badan leh ee 20-ka kuna, 25-ka kuna ee qoryahan wata akeega ah ee faraha badan leh, waxa weeye waanu sii kala daynaynaa. 5,000 oo ciidan ah baanu ka soo reebaynaa. Shantaasi dhinac booliis bay booliiska la shaqaynayaan iyo booliis adag baanu samaynaynaa. Waxa weeye ujeeddadooda waxa weeye in ay suurtagal u noqoto
waddanka
Khaatumo, inay suurtagal u noqoto Khaatumo in ay dhisato maamul goboleedkeedii, in ciidankoodii ay dhistaan. Markaa Somaliland markay 5,000 oo ciidana oo kolla booliis noqonaya, kolla ciidan noqonaya ay timaado, waxaa imanaysa inaanay Somaliland iska celin oonay iska celin karayn, ma garanaysa, Khaatumo.
Cid kale.
Waxaanay rabaan in gobolkaa bari go'o, maamul goboleed laga sameeyo. Waxay rabaan sidoo kale in maamul goboleed laga sameeyo Awdal lafteeda. Waa siyaasadooda u taalla. Waxay rabaan inay ku xidhaan Soomaaliya. Waxaynu ognahay shalay oo Jimco ahayd in Soomaaliya berigii hore waxay ahaan jirtay United Nation Assistant Mission in Somalia, UNISOM baa la oran jiray. Waxaa loo bedelay United Nation Transition Assistant Mission in Somalia. Marka wuxuu noqonayaa marka lasoo gaabiyo UN TIMS buu noqonayaa. Marka Jimci baa laga bilaabay. Marka waxa transition baa laga dhigay. United Nationkii waxay u tababaraysaa dowlad way la wareegtay. Marka dowladdii Soomaaliya gacanta ayay United Nationka ugu jirtaa. Marka waxa weeye maamulkii oo dhan gacanta iyagaa ku haynaya. Nimankan meesha jooga ee Soomaaliya amba dowladda sheeganaya amba baarlamaanka sheeganaya waa magacyaal weeye. Kaasay markaa doonayaan Wadani in ay Somaliland ku xidhaan, oo Somalilandna ciidamada halkaa jooga ee United Nationku ay awoodda si toosa ay u hoos Somaliland u hoos tagto, oo madax banaanidan Somaliland ee le ciidanka ballaaran, booliiska le, madax banaanida ku jirta, maamulkeeda gaar u yahay in laga bedelo bay doonayaan.
Taasi markaa waxay suurto gelinaysaa in wax kastoo la doono
Waxay u suurtogelinaysaa wax kastaba in ay United Nationku ay maamusho oo ay gacanta ku qabato ayay u suurtogelinaysaa. Hadafkooduna waxa weeye in aanay doorashooyinku way qaban doonaan, waayo Soomaaliya may rabaan Soomaaliya oo Soomaaliya iyo Somaliland isla jaan qaadaan. Soomaaliya qof iyo cod ma jiro, waayo dadku ma codeeyaan.
Waa run.
Waxa weeye baarlamaanka waxaa doorta madax dhaqmeed baa doorta. Markuu baarlamaanka madax dhaqmeedku doorto, dabadeedna waxa weeye waxaa laga sii dhex doortaa madaxweynaha iyo prime ministerka laga sii dhex doortaa. Markaa systemkaasay rabaan inay isla jaan qaadaan oo Somaliland nidaamkan dimuqraadiga ah ay ku shaqaynayso inuu meesha ka baxo. Jabuuti ma rabto dimuqraadiga laftiisa.
Ma rabto. Waayo, way ka soo horjeedaan oo waxay ku leeyihiin Somaliland, Jabuuti waxyaalaha ay uga soo horjeedo Somaliland waxaa ka mid ah dimuqraadiyaddani hadday xoogaysato, hadday Somaliland ictiraaf hesho, waxa weeye waxaa imanaysa in dadka reer Jabuuti ay Somaliland ku daydaan. Sidoo kale ma rabaan in MOU way ka soo horjeedaan. Waxay leeyihiin, si cad bay u yidhaahdeen, waxaa ku jirta Somaliland ictiraaf uma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay bay leeyihiin in dhaqaalaha la dhiso oo dhaqaalaha la kobciyo oo dadka wax la baro. Marka sida Soomaaliya oo kale in aynu ku xidhanno, waayo waxay leeyihiin Somaliland ictiraaf uma baahno, Soomaaliya ayaynu ka mid noqonaynaa, marka federaalkii baynu hoos tegaynaa. Marka qorshahoodu waa kaa.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa, saad arkayseenba, Ibraahim Nuur Xuseen oo ku magac dheer Dakhare, ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, hore uu ahaa guddoomiyaha
UK, xisbiga Kulmiye hore.
UK, Xisbiga Kulmiye iyo qaaradda maaragtay Yurub oo dhan. Barnaamijkan maaragtay intaasi markaan kusoo gabagabaynayno, dhammaantiin waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.